Iyo reformka ciidanka, insha Allah, waxay astaan u yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu fadhisa difaaca dalkooda, badbaadinta ummadooda ama shacabkooda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida hadda ay ku dhaarteen inay waajibaadkooda ay gudan doonaan, insha Allah. Inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inaan u baaqo wiilashan quruxda badan hadday oggolaadeen inay bixiyaan naftooda, cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo, waxay uga baahan yihiin isgarab istaag. Waajibaadkana saaran inaan isku duwno, inaan ka fikirno sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa, wakti aan u gelinno sidii lagu heli lahaa wiilal u diyaarsan difaaca dalkooda. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay hiili hoo inay garab istaagaan ciidankooda, la shaqeeyaan, si daacad ay ula shaqeeyaan, warbixinada kala shaqeeyaan, maskaxdooda iyo caqligooda ay kala shaqeeyaan, ay caawiyaan si ay u gutaan waajibaadkooda. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxda iga sarreysa, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Al Khayr, oo runtii labadoodaba ay ka go-an tahay dib u dhiska ciidanka. Annagana waa naga go-an tahay taas. Sadar muudo sagaal ka dhan waa mid aada u jeedaan maalin walba mar ciidan tababar loo xiraayo iyo mar ciidan kale tababar loo furaayo oo la dhaarinayo. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Dalka cadowga lagama xoreyn karo ilaa uu ciidanka noo dhismo. Alxamdulilah, meel fiican aan soo gaarnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo inta noo dhiman inaan gudan. Waxaan rabaa inaan kor istaago, inaan umahadceliyo dowladda walaalanaya ee Turki, ugu horeeyo madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan, wasiirkooda difaaca dhigayga saaxiibkay Hulusi Akar, iyo taliyaha ciidanka ee Jamhuuriyadda Turki Yaşar Güler, oo noo ogolaaday inayna siiyaan fursaddan qaaliga aan ku tababarno ama dib ula soo laabno sharafkii karaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray. Waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan la hadlo ururka cusub ee ururka shanaad ee Gorgor oo maanta horteeda taagan. Mar waxaan rabaa inaan u mahadceliyo inay u diyaar garoobeen inay bixiyaan naftooda iyo cirdigooda, sharafkooda, una bixiyaan dalkooda iyo diintooda iyo shacabkooda. Midda labaad, waxaa laidinka fadhiyaa akhlaaq, kala dambeyn, ilaalinta sharciga iyo sareynta, badbaadinta ummadda xilliga dagaalka lagu jiray, xilliga nabadda ay jirto. Waxaa laidinkaga fadhiyaa inaad difaacdaan dalka, ka difaacdaan dhibaatada dibadda uga imaanaysa iyo midda gudaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu idinka dhigo kuwo qiimo badan, sharaf badan, ummadada Soomaaliyeed ay ku faanto, insha Allahu tacaala.
Xaqiiqdii aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto. Insha Allahu tacaala waxaan iskula dardaarmaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar iyo dalkeenna oo gaara nabad. Guulaysta wiilashayda insha Allah.